Howlgalladan ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa xuduuda u dhexeysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera waxay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana ugu horeeyo qaadka, iyadoona ay xusid mudan tahay in maamulka degmada ay joojiyeen isku socodka labadaasi degmo kadib markii Kenya ay dhankeeda xiratay. Balse maamulka degmada ayaa maalmo ka hor bulshada ku wargeliyey in aan loo gudbi doonin Mandheera, ayna dhankooda ka xiri doonaan, halka bulshada reer Beled Xaawo ay dhankooda soo dhaweysay go'aanka maamulka ay ka qaateen isku socodka labadaasi degmo ee Mandheera iyo Beled Xaawo. Ha yeeshee 24-ka saac ee howlgalladan ay sameynayeen ayaa waxay kusoo qabteen qaadka oo si dhuumaaleysa degmada Beled Xaawo lagu soo gelin rabay. Haddaba waxaa qaadkaasi lagu gubay bartamaha degmada Beled Xaawo, iyadoona ay ka hadleen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo Cali Xasan Deer iyo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Maxamuud Xeyd Ismaan, kuwa oo sheegay inay tallaabo tan la mid ah ay ka qaadi doonaan shakhsiga isku daya inuu amarka maamulka jebiyo.
Waad arkaysaan maamul iyo ciidanbo wixii ay ballan qaadeen inay ka dhabeeyeen. Waan ognahay dad baa dacaayado meelaha la warwareegaya xunoo nin balwadiisa ma la diriraa ciidanka ayakaa qaadka cuna. Ciidanka qaadka ma cunaan, ma cunaan ciidanka qaadka.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Ciidanka amar bay qaataan, waajibaadka la siiyana way fuliyeen. Waa u dignay dadka ka ganacsada qaadka, waa u dignay, muddaan siinay. Muddadaasaan ku nidhi waxaa idinka maqanna ku raadsada oo hanti ah, hana dalbaninoo mar dambe qaad dambe ha keenina arradan, naga joojiya. Dad baa ka dhaga adeegay arrinta ayada, dad baa ka dhaga adeegay. Dhaga adeegoodii midaanay dhashay, kuwo kalena waa keeni doona oo dhaga adaga waa ogna, weli dhuumaalaysanaya, carrada ku dhuumaalaysanaya waa ogna. Sidii runtii ah midkan waa midkana ragaadiyey, dib noo dhigay, Soomaali duleeyey, isku diray, ay shaqo la qabsan la'ad.
Howlgalladan ay ka sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa xuduuda u dhexeysa degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera waxay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya, islamarkaana ugu horeeyo qaadka, iyadoona ay xusid mudan tahay in maamulka degmada ay joojiyeen isku socodka labadaasi degmo kadib markii Kenya ay dhankeeda xiratay.
Hadda daraasaadkaan samaynay shalay iyo aan samaynay xalay, maqaaxyaha wax cashaa ma oolin, waa la cuna, shaahii waa la cabba,
Balse maamulka degmada ayaa maalmo ka hor bulshada ku wargeliyey in aan loo gudbi doonin Mandheera, ayna dhankooda ka xiri doonaan, halka bulshada reer Beled Xaawo ay dhankooda soo dhaweysay go'aanka maamulka ay ka qaateen isku socodka labadaasi degmo ee Mandheera iyo Beled Xaawo.
caanihii waa la gatay. Dadkii xoogaa wax un bay u soo jeesteen, war waxaan haysanaa aan cunno, waxaan annaka ma lihiine, waxa annaka aan haysanno oo noo baxo annaka aan cunnoo gadanno, kanna iska dhaafan. Sidii runtii hadda hal gacan baa shaqaynaysa, ciidanka keliya shaqaynaya waxaan soo qabanay.
Ha yeeshee 24-ka saac ee howlgalladan ay sameynayeen ayaa waxay kusoo qabteen qaadka oo si dhuumaaleysa degmada Beled Xaawo lagu soo gelin rabay.
Waxaan rabnaa dadweynaha reer Balaxa, waxaan ka rabnaa inay shaqada wax ka qabtaan.
Haddaba waxaa qaadkaasi lagu gubay bartamaha degmada Beled Xaawo, iyadoona ay ka hadleen taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ee gobolka Gedo Cali Xasan Deer iyo gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Maxamuud Xeyd Ismaan, kuwa oo sheegay inay tallaabo tan la mid ah ay ka qaadi doonaan shakhsiga isku daya inuu amarka maamulka jebiyo.
Qaadkan meesha maanta aan ku gubayno iyo sidaa uga soo qaybgaleen aad baan ugu mahad celinaynaa. Kan waxaa iska leh dad Soomaaliyeed oon ka maarmin oo reer Buula Xaawo oo dhaqaale haysanin oo tabar yar.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Intaana qabanin baan u sheegnay, waxaan idhi annaga
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, Jubbaland TV, Beled Xaawo.
Kenya hore bay u xirnayd, xaduudda Kenya hore bay u xirtay, annaguna waa xiraynaa. Kenya waxaa nooga yimid anna kana la arkaa. Dalka Soomaaliyeed meel kastoo joogo maalinkii 7 milyan, 8 milyan, 7 milyan oo dollar baa waxay haddaa Kenya. 7 milyan, 8 milyan oo dollar baa Kenya aada, ilaa 6 milyan, ilaa 5 milyan ugu dambayn. Waxaa naga soo galana waa waxaan dhibaatada iyo shaqola'aanta iyo wuxuu ku hayay cid kasta wana way ogtahay. Dadka waa u dignay, hadday ganacsado tahay, hadday qaadlay tahay, hadday kareetoolo tahay, hadday baqarro ku haysta yihiin, waan u dignoo waxaan ku yidhi muddadaas haysataan, muddadaa wixin ka maqana ku soo aruursada, alliin hadduu alla yahay jooga. Aniga Kenya marka danbaa imaan doontaan ku wada hadalno. Intay ka imaanayso danta naga dhaxayso ilaa maa xaqiiqdeeda aan ka gaarno isaga imaanno aan ka gaarno wixiina joogsada oo jooga.
Waxa la gubaayana waa qaad, waxa lagu gubaayana waa Beled Xaawo, waxa gubaayana waa dadkii aad taqaaneen weeye, dadkii aad taqaaneen weeye oo qaadka aad ku xamanayseen weeye. Dadka saaka qaadka gubaaya waana sida loo gubay, waa sida loo xidhay, mana furayno. Waa daroogadaas qashinka ah oo nalaku soo haaqa weeye waxaan la dirirayna, waana gubaynaa, saan u gubnayna weeye.
Ayaa magaalada la kala xiray. Dadweynaha waxaa loo sheegahayaa magaalada inta ay kala xiran tahay inay ka dhowrsoodaan inay galaan magaalada Mandheera. Raashin lama qaadi karo, dhuxul lama qaadi karo, caano lama gudbin karo.
Waxaan rabnaa in la gubo Beled Xaawo. Waa qarribay ummadda Ilaahay buu qarribay, waa cayrteeyey dhallinyaradii, waa cayrteeyey. Qof shaqaysan kara maanta ma jiro.
Ninkii keena oo rayada ciidanka ha qabtaan, hana dilaan.
Qaadka waa in la gubo. Kenyana qaadka waa inay naga joojiso. Ma rabno, mana doonayno, mana baahnin qaad.
Ma rabno, mana doonayno. Bid bay noo keen.
Soomaaliya ku nooshahay waa in waxyeelada koowaad iyo dilaaga koowaad waa qaad. Waa waxyaalaha Kenya dhaqaalaha annaga ay ku baasatay. Waa in nagula daydaa Soomaali weyna nagu daytaa.
Iska dhaafto jaad, ha iska dhaafto. Waxa dhaqaalaha gube, waxa dhaqaalaha dadka isku dira, waxa guryaasha dumiya waa jaad. Jaad ha la iska daaya. Waxa ilkaa iga daalin waa jaadani. Waxaan taageerayaa qolada jaad iska dhaafto.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Cabdisaaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Beled Xaawo.